Beelweynta Saransoor ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Dr. Cali Macalin Maxamuud Maxamed oo safar ku jooga magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha daahfuray Nabadoon Aadan Cadde.
Walaalaha qaaliga ah ee halkan ku kulansan, walaalihii Soomaaliyeed ee beesha Saransoor, waxa ay halkan kulankan ballaaran ay ugu qabteen ayna ku soo dhoweynayaan gobanarka ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Doctor Cali. Waxaan rabnaa in walaalaha dhammaan ka soo qayb galay ay nala qaybsadaan farxadda walaalkeen.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah nabadoonnada beelweynta Saransoor iyo nabadoonnada beelaha kale ee lagu casuumay kulanka, waxaana gacmo furan ay ku soo dhoweeyeen barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera.
Saransoorna waa joogaa gogosha quraxda badnoo qiimaha leh. Walaalahayna kusoo dhawaada, waa idinku soo dhaweyneynaa insha Allahu biidn illaahi tacaala. Intii kasoo qayb gashay oo soo ajiibtay waa mahadsantihiin. Dadkii gogoska soo shaqeyn waa mahadsantihiin. Barashaday noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bahweyntaadi oo Soomaaliyeed oo dhana meesha fadhido, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Doctor, soo dhow mar labaad iyo mar saddexaad. Dalkaadii hooyaad kusoo joogtaa, kusoo dhawow. Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Saransoor iyo Kandagoodi intaba, insha Allah.
Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka ismaamulku, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, deegaankaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow. Nabadoonkii ugu horreeyey wuxuu yidhi waa fadhiyaa Saransoor. Saransoor keliya meesha ma fadhiya, Soomaaliyaa fadhido, Soomaali Maxamedaa fadhido. Midig iyo bidac haddii la fiirsho, Soomaali ay ka kooban yihiin dadka meesha ku soo dhaweynahayo. Dalkaadaa timid, dadkaadaad u timid, soo dhawow.
Ee beesha Saransoor ay dhigtay gobanaha ay u dhigaan gobana ku-xigeenka Mandheera Cali Macalin. Cali Macalin, ku soo dhawaaw gogoshaan Xamar. Waa gogol lagu fidiyey adiga, waana gogashii laba, waa dalkaadii labaad. Waxaa weeye gurigaadii oo timid. Meesha aad ka timid iyo tan waa isku mid.
Runtii waan ku ammaanaynaa. Markii beelaha Saransoor ama la yidhaahdana, dee meelo badan baan daris ku nahay. Ragga hawshaan iyo soo dhaweyntan u sameeyey dictoorkana runtii aad baan uga mahadcelinaynaa. Dictoorkana waxaan leenahay, inta aada maamusho ama aada mas-uulka ka tahay ama inta kusoo dhaweysay bay beesha Ajuuraan ay ka mid tahay.
Soo dhawow Doctor Cali Macalin, karibu mheshimiwa. Ee og soo dhaweyneynaa. Soomaali oo dhan baa kusoo dhaweyneysa. Waxay Soomaali ku tahay markuu dhaqankii, anigu waxaan ku hadlayaa afka dhaqanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, kaasaan kugu soo dhaweyneynaa. Soo dhawow, karibu kuwa Muqdisho, mheshimiwa yetu. Annagaa dee dibid hadda maba ku dhahayna. Markaad annaga nala joogto waxaad noo tahay governor.
Salaanka bacdi, waxaan leenahay walaalkeen imaashadiis waxaan ku xisaabinaynaa hor tala la helay dheh, tala la helay waaye. Maanta diiga reer Samaale nin ka socdo maanta la isugu yeeray, Soomaali weyn la isugu yeeray, soo dhaweynayo oo maanta loo fadhiyo, tala la helay dheh.
Gurigiisa ku yimi, gurigiisa labaadu joogaa. Gurigiisa koowaad hadduu ka soo baxay, gurigiisa labaadu joogaa. Maadaama gurigiisa joogo, waanu soo dhawaynaynaa. Gacmo furan, qalbi furan, weji furan, laabti furan ayaan ku soo dhawaynaynaa. Ha soo dhowaado Maxamuud Maxamed. Haddii aad ka imaadee Mandera, gurigaaga koowaad, guriga labaadna waa Muqdisho.
Aad iyo aad aanad u mahadsan tahay inaad nasoo oo maaragtay state ka mid ah caleemasaarkiisa aad u imaatay, haddana aad Usoo martay caasimadii, aad tiri dadkii tolkii iyo dhammaan ehelada Soomaali weynta iyo dadkii aan maarata aan soo salaamo, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Marka soo dhawaaw, inaad nagu soo noqotaan rajaynaa. Saa daraad u sheegta waay, dadku waa isku xiran yahay meel kastoo wada joogaanba. Marka dhammaan aad iyo aad aan idin salaamaya. Waa soo dhow, waxaan soo dhaweynayaa Wabar Maxamed, walaalkeen oo noogu taytal weyn.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee caawa makaankan lagu wada kulmiyey, annagoo soo dhoweynayna walaalkeen governorha Doctor Cali Macalin. Waxaan leenahay soo dhowow. Intaas markaan ka gudbo, waxaan gaar ugu mahad celinayaa guddigii wiilasha iyo gabdhaha lahaa ee soo qaban qaabiyey hawshaan ayada ah. Aaday u mahadsan yihiin, wax fiicanayna qabteen.
Dhallinyaradii iyo haweenkii ka soo qayb gashay ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Waxay farxad gaar ah noo tahay siyaasiyiintii hore ee cidda beesha Saransoor, weliba Kenya nooga imaan jirtay. Waxaa si gaar ah ugu duwan tahay waxaa ka mid ah, way imaan jireen waddanka, laakiin way iska laaban jireen intooda badan.
Bahdan waa bahdaadii, tolkan waa tolkaadii. In adeer, weligay ma arkin cawada farxaddan aniga si gooni aan u taaba hadda ii hayso. Maasha Allah, dadku waa imaan jireen waana laabi jireen. In adeer mideeyaa tahay, soo dhawow. Cawada meeshaan gogoshaan waxaa waaye, mataqaanaa, ninkii waxaa la dhahay, Soomaalida waxay ku maamaadaan, ninkii gurigiisa kaa soo horay rag dheh, ninkii guri kaleeta kaa soo horay rakaroona dheh.
Kulankan aadka iyo aadka u weyn lagu soo dhaweynayo walaalkay Doctor Cali Maxamed. Doctor, soo dhawow. Waxaad u jeedaa walaalo ku jecel, gacmo furan, qalbi furan, tol u diyaarsan dadkooda inay taageeraan. Xaqiiqdii walaalnimada iyo maxay ahayto istaageeridda waxay qayb ka tahay guulaha la gaarayo mustaqbalka fog.
Siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo qayb galay madasha soo dhoweynta ayaa dhankooda goobta ka jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Salaan kadib, waxaa caawa farxad noo ah inaan soo dhaweyno walaalkeen Doctor Cali Macalin Maxamuud oo ah Deputy Governor Mandera. Sharafay noo tahay, mudane guddoomiye, dadkan Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid waxay kugu imaadeen.
Ujeeddada cidda soo qaban qaabisay, gaar ahaan beesha aan abtiga u nahay ee Saransoor, aad ayaan ugu mahad celinaynaa soo dhaweynta walaalkeen Doctor Cali Mucalim, ku-xigeenka governor Mandera. Sidoo kale waxaan rabaa dhammaan cid kastoo kasoo qeyb gashay Soomaali weyn inaan u mahad celiyo.
Doctore Cali Maxamed Maxamuud, our deputy governor, kusoo dhawow magaaladaada, dhulkaada hooyo oo labaad. Caawa waxaan ku faraxsanahay beeshii hooyo ayay ku ahayd iyo beesha hooyo ku ahayd iyo beeshaa ka wada dhalatay oo dhan inay maanta kusoo dhaweeyaan.
Fadhigan quruxda badan leh iyo xafladan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Doctor Cali, ahna governorka Mandera. Marka waxaan leeyahay, walaalkay macaan, soo dhawow.
Runtii waxaan usoo istaagay Cali saaxiibkiisa koowaadaan ahay. Cali waxaan isla deganayn, isla joognay 1993 ilaa maanta aan saaxiib ahayn, isla seexanaynay. Xaaska aan qabo iyo xaaskuu qabo isku maalin aan isbaranay, isku marna waa guursanay. Cali muddo badan aan isla soo marnay. Ciyaal Xamar waaye. Xamar ayadoo xabado ka socdaan oo qof walba qori haysto aan magaalada wareegi jirnay aniga asaga. Marka governorga reer Xamarna wuu yahay, ciyaalka xaafadana wuu yahay. Marka barasho wanaagsan, soo dhawaada Cali.
Juuraan joogo oo Gugundhabo uu joogo, intii kale o dhanna way dhan tahay, Soomaaliya o dhan aa wada joogto. Runtii dadka deegaanka ee Mandheera markaan tagno annaga, ama Wajeer aan tagno ama aan tagno muxuu Mandheera ama Marsabit, meelaha ay joogaan, runtii ma dareenno inaan meel oo aan shisheeye aan tagnay. Meel oo dadka lagu soo dhaweynayo, dadka ay ku warsanayaan, oo weliba aan isku lahjadnahay, oo haddana maaragtay sida ay kuu soo dhaweynayan, ku marxabeynayaan iyo sida ay dhalinyadu kugu sheeganayaan aad arkayso ayaan tegaynaa.
Waxaan marka koowaad soo dhaweynta aan ku biirinayaa walaalkay Doctor Cali Mucalim Maxamuud. Walaal, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan isbaranno, soo dhaweyntaana aan qayb ka noqdo. Macaawun baa galabta saaki lay sheegay. Runtii aadaan ugu farxay. Qorshayaal badanna waa leheen oo hadda nafteeda shiraan ka soo baxnay, laakiin inaan ku bartoon ku arko aad bay u weyneyd.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Cali Macalin Maxamed Maxamuud oo ah governor ku-xigeenka Mandheera, walaal soo dhawow. Waxaad u timid dadkaagii, waxaad ka timid dalkaagii, waxaad timid dalkaagii. Runtii caleemisaarka aad ka qayb gashini waa meesha ugu badan oo ay dadkan degan yihiin. Waan ku faraxsannahay inaad maanta casuumaad aad ku timaado.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkan wacan oo wanaagsan iyo dadkii soo agaasimay xafladdan qiimaha badan oo Doctor Cali kusoo dhaweey Xamar. Aad aad kaga mahadcelinaynaa. Annaga waajib noo yaalaa naga gudeen. Ani waxaan kusoo arkay doctoorka xafladdii Baydhabo aan ka wada qayb galnay, halkaasaan ku arkay doctoorka. Doctoorka waa nin zaciime oo oday oo furfuran oo saaxiibo badan.
Waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno walaalkeen governor ku-xigeenka countiga Mandheera, Kenya, nin mas-uul muhiim ah oo soo booqday. Soo dhaweyntiisa inaan qayb ka ahaado sharaf ay ii tahay. Cali ani asiga horta wax badan aan wadaagnaa. Marka koowaad magacaan wadaagnaa, samigay waaye. Marka labaadna bishii iyo sanadkii asiga uu ku guuleystay deputy governor inuu noqdo ayaa ana wasiir lii magacaabay. August 2022-dii ayuu xilkan qabtay, isla xilligaasa anigana lee magacaabay. Waa nin caafimaadka khabiir xagga caafimaadka ah oo dhakhtar ah, doctor of pharmacy. Anigana dhakhtar baan ahay, marka wax badanaa wadaagnaa.
Gebagabadii, barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Dr. Cali Macalin Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda lagu soo dhaweynayey, isagoo markaasi hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Run ahaantii farxad aad iyo aad u badan ayaan dareemayaa markii tolkeeni sidaan camal aan dhex imaadno. Ma malayn karaysid yacni dareenka aan leeyahay ani khaas ahaan in tol intaan leeg baaxad weyn Soomaali dhan ay ka dhan tahay in caawo ay na marti qaadaan, na soo dhaweeyaan, waddankeenii hooyo ay nagu soo dhaweeyaan. Anaga Kenya waa degannahay, run waaye, waa ku dhalanay, laakiin daraad khudbadayda markaan ka jeedinay meesha Baidoa waxaan ku idhi xuduntayna iyo xididkaynaba Soomaaliya waaye, meel walbaan joogna annaga. Waxaan dhahnay mar alla markii aan dareen ka maqalno Soomaaliya, inkastoo ninka fognahay oo waddan kalena aan ka mid nahay, haddana ayadana culays badan iyo xanuun badan ayaan dareennaa. Marka saasaan mar walba idin garba taagannahay oon ugu warqabnaa waddankeenna. Annaga markay Kenya haddii aan joogno, haddii Etoobiya la joogo, haddii Jabuuti la joogo, waxaan dareensanahay haddii culays Soomaali soo fuulo, Soomaali qof ah meel walba uu joogo adduun weynaha inuu culays fuulayo. Waa meesha keliya aan ku xisaabtamayna oonu isku halaynayna mar walba. Marka taas markii aan ka baxo, annaga waddan aan ku noolnahay hadda Soomaalideenna ay ka mid noqotay East Africa, Eastern Africa la yidhaahdo, oon annaga ka mid noqonay. Taasna arrimaha ugu muhiimsan oo last 5, 6, 7 years aan helnay ayay ka mid tahay, waana inaan ka faa'iidaysana. Soomaali badan oo walaalaheeni oo halkan ka imaaday ayaa waddanka leh, ganacsi ku leh, hataa qaatay citizenshipka. Markaan waxaan u baahannahay in aad iyo aad isdhexgalka la ballaariyo. Haddii aan madax nahay, waxaa dhici karta inaan Mandheera ka imaaday ama Wajeer ka imaaday ama Gaarisa ka imaadnay, laakiin Soomaali meel walba ay taagan tahay Kenya dhexdeeda aan madax u nahay. Gumaadkooda ma ogolin, dhib ayaga u imaadaan ma ogolin. Mar walbana insha Allah saas baan u garab taagannahay. Gobolka aan degannahay waa gobol ay Soomaali u dhan tahay, dad kale oo degan waa yar yihiin. 35% dhul ahaan marka la dhaha baaxad Kenya ay leedahay Soomaaliya iskale. Populationku waa ka yarnahay, 60 milyan waaye Kenya, annaga ilaa 5 milyan inaan ha dhici karta, laakiin dhulka ugu weyn dhul Soomaaliyeed weeyaan. Marka taasna dadkeena aada uma ogo. Baarlamaanka waxaan ku leenahay 33 xildhibaan ayaan ku leenahay, intaasoo senator, dowladda kore waaba lagu jiraa, wasiiriinta iyo meel walba. Marka Kenya waddan Soomaaliyeed asagana inaas yahay in laga soo qaado muhiim waay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.